الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله الواحد الأحد. يقول الله تعالى في كتابه الحكيم: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. ويقول الله تعالى في كتابه المبين: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay silsiladii taxanaha inoo ahayd 12kii qodob ee dardaarankii Nebi Maxamed saddexdii ugu dambeeyey ayaan jecel lahay inaan ismaqashiino. Saddexdaasi waa saddexda rasuulku uu ku tilmaamay inay yihiin addarajaat. Ilaahay baa maqaamkaaga kor ugu qaadaya, Ilaahay baa qiimahaaga kor u ku yeelaya oo qiimo kuugu yeelaya. Saddexda qodob ee darajaadkii waxa weeye ifshaau salaam, inaynu salaanta faafinno, wa itcaamu tacaam, inaynu cuntadana ummadda siino baahan, wasalaatu bileyli wannaasu niyaam, inaynu tukanno habeenkii markay dadku hurdaan. Saddexdaa arrimood Ilaahay baa sharaf inoogu yeelaya, Ilaahay baa derajadeenna kor ugu qaadaya, Ilaahay baa cizi iyo karaamo adduun iyo aakhiraba inoogu yeelaya. Adduunka walaalayaal lagu waari maayo. Ka shalay dhintay iyo ka berri dhiman doona wax alla waxay kala dambeeyaan ma jiro. Waxaa muhiima maxaad kala tagtay, maxaa sahay kuu ah, maxaad ka urursatay, maxaa kuu hor aad hormarsatay, taa ayaa muhiim ah. Waxaan jecelahay walaalayaal naftayda iyo naftiinnaba inaan laba aayadood iyo saddex xadiis oo Nebi Maxamed ka sugan, shantaa qodob inaan ku soo ururino khudbaddeennan. Saddexda xadiis een jecel lahay inaan dhegihiinna maqashiinno ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inagala hadlay arrimahan saddexda ah. Kow, itcaamu tacaam, waxa weeye shay Ilaahay uu sabab kaaga dhigayo jannada inaad ku gasho haddaad dadka baahan cuntada siiso. Innagu waa han baynu nidhaahnaa, waa la daadiyaa, dadka waa lagala xishoodaa. Iyadoon hamba ahayn haddaad helayso iyo iyadoo hamba oo nadiif ah haddaad helayso oo aduu taad cuni lahayda, ma aha miskiinka inaad siisato aadba adan cunteen. Ilaahay baa aayad qur'aana inagu leh: ha bixinina waxaa idinkuba maydaan qaadateen ilaa an tuqmiduu fiihi. Idinkoo indhaha isku hayo oo dirqi idinku tahayba haddii laydin siiye aad qaadan lahaydeen. Miskiinka waa inaad siiso waxaad adu qaadan lahayd. Walaalayaal, sababaha jannada lagu galo waxaa ka mid a inaynu cuntada bixinno oo aynu siino dadka u baahan. Nebi Maxamed waxaa ka sugan xadiidka Abitirmidi uu wariyey inuu yidhi: ucbudu raxmaan wa atcimu acaam wa afshu salaam tadkhulu ljannata bisalaam. Adigoo fayow oo naari ayna ku taaban oo cadaab aan soo marin oo qabriga aan lagugu gubin oo cuquubo kale ayna kugu dhicin ayaad jannada geli haddaad saddexdan qodob ee Nebi Maxamed inoo tilmaamay lagaa helo. Rasuulku wuxuu leeyahay: ucbudu raxmaan, Allaha raxmaanka ee naxariista badan caabuda. Waa kow. Wuxuu rasuulku leeyahay: wa atcimu acaam, cuntadana ummadda u baahan siiya. Waa laba. Wa afshu salaam, salaanta islaamkana baahiya oo assalaamu calaykum dadka ku dhaha. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada idinkoo fayow oo badqaba ayaad gelaysiine. Walaalayaal, jannadu dhowaa. Saddexda arrimood ee lagu gelayo baleeg: waa inaad Allaha raxmaankaa caabuddo, waa inaad raashinka dadka u baahan siiso waxa aad dheer tahay eed adigu hayso, waa inaad salaanta islaamkana baahiso oo suuqa iyo meelaha aad wareegtood la marto salaan. Ibnu Cumar waxaa laga hayaa intuu soo baxo ayuu suuqa soo mari jiray, aynu soo shaqaysanna ina keena buu odhan jiray. Ninuu garanaya iyo ninuuna garanayninba assalaamu calaykum buu odhanayay. Calaamadaha qiyaamadana waxaa ka mid a dadka intaa taqaanun inaad salaanto, ka adan garanaynin markaad salaanto inuu ku yidhaha mu i garanayay, waa calaamadaha qiyaamada weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waa salaanta islaamka wey. Saddexdaa qodob buu Nebi Maxamed inoogu sheegay inaynu jannada ku gelayno. Walaalayaal, guryaheenna xanuunnaa ku dhaca. Waa labada guriye jaarka ah. Guri xanuunka haya haddii dib loo eego, dheregaa laga qaadaa. Xanuunno dherega laga qaado iyo dibirada laga qaado iyo cuntada badan laga qaado. Haddaad calooshaada bakhaarkii raashinka ka dhigto, saacad kaste haddaad wuxuun ku waddo, xanuun waayi maysid. Walaalayaal, guryaheenna qaar dherega xanuunada laga qaado ayaa loogu dhimanayaa. Isla jaarka ka soo hor jeedana gaajada iyo darxumada iyo duruufta xanuunada laga qaado ayaa loogu dhimanayaa. Jaarku inay iska warhayaan, ehelku inay iska warhayaan, dadka baahani inay isxidhiidhiyaan, dadka waxhaystaa inayna waxba la xishoonin. Maalintii haddaynu go'aansanno koobka shaaheen cabbayno inaynu masaakiinta siino ama ehelkeenna inaynu siino iyo jaarkaaga inaad siiso wax yaray u baahan yihiin, waxay noqonaysaa, walaalayaal, waxaynu Ilaahay ugu dhowaanayno, jannana aynu ku mudanayno. Waa xadiidka koobaad. Xadiidka labaad, waxaynu ognahay Nebi Maxamed inuu ka sugan yahay sala Allahu calayhi wasalam xadiidka Tirmidi uu soo saaray. Rasuulku wuxuu leeyahay: ina fi ljannati ghurafan turaa duhuuruha min butuuniha wa butuunuha min duhuuriha. Jannooyinka qasriyo iyo dabaqyaa ka dhisan, ka gudaha joogaa dibadda uu arkayo, ka dibadda joogaana gudaha waxa yaalla u arkayo. Waa muraayado wada dhalaalaya, waa qasriyo Allaha Raxmaanka ihi dhisay, Nebi Maxamedna uu inoogu yeedhayo, Qur'aankuna uu inagu hanuuninayo. Injineeradu dabaqyada ay dhisaan baa la yidhaha injineer hebel baa dhisay, dowlad heblaayaa dhistay, oday hebeloo maalqabeenaa dhistay. Allaha Raxmaankii dabaqyadu dhisay balka warran, ee Qur'aankuna uu ku tusayo, Nebi Maxamedna kuugu baaqayo. Jannada dabaqyo waaweyn baa ku yaalla, ayuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Nin acraabiya dadka ka dhex kacay, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaan ku weydiiyey, liman hiya yaa Rasuul Allah? Dabaqyada ayaa iskale? Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: liman ataaba alkalaam wa acama aطacaam wa adaama asiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Afar tilmaamood qofka laga helay ayaa dabaqyada helaya. Nebi Maxamed inuu rasuul yahay, inuu Ilaahay soo diray, in loo waxyooday, kalaamkiisay ka muuqataa. Waad aragtaa, bal hadalkan eega macaankiisa. Waa hadal Nebi Maxamed afkiisii ka soo baxay. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, dabaqyadaa waxaa helaya kow, liman adaaba alkalaam, ninka hadalka wanaagsan. Dadku way kala hadal wanaagsan yihiin. Ninka hadalkiisuuna turxaanta lahayn, ninka hadalkiisuuna waxba xaganaynin, ninka hadalkiisu uuna qaawanayn, ninka hadalkiisu uu quruxda badan yahay ee hadalka wanaagsanen kaa nixinaynin, waa liman ataaba alkalaam, qofka hadalka wanaagsan. Waa tilmaanta koobaad ee dabaqyada lagu gelayo. Rasuulku wuxuu raaciyey wa acama acaam, isla ninka cuntada bixiya ee dadka u baahan siiya ee gaadhsiiya. Waa qodobka labaad, inaynu cuntada bisil masaakiinta aynaan kala xishoonnina aan siino. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa adaama siyaam, ninka soonka daa'ima ee sooma meelaha Nebi Maxamed uu inoo jideeyuu inoo suneeyey. Waa qodobka saddexaad. Wa sallaa lilaahi bileyli wannaasu niyaam, habeenka madow dadku markay firaashyadooda jiifaan, dhaxantu marka ay dhacayso, qofka intuu kaco Ilaahay caabud oo salaad horraysiisa is yidhaahda. Afartaa tilmaamood baa dabaqyadaa lagu helayaa siduu rasuulku inoo sheegay. Waa hadalka wanaagsan ee qofku uu la imanayo, waa cuntada masaakiinta la siinayo, waa soonka la joogtaynayo, waa habeenka madow qof kastaaba cidda uu jecel yahay marka uu la jiifo ood adigu Ilaahay la gooni noqoto, Ilaahay aad la gooni noqotood gacmaha taagto ood Ilaahay u sujuuddo oo qalbi iyo qaalabba Ilaahay aad iskaga dhiibto ood Ilaahay iska barido habeenka madow. Taa ayaa lagu helayaa dabaqyadaa. Waa xadiidkeenna labaad ee rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka saddexaad ee Nebi Maxamed ka sugan ee rasuulku inoo sheegay arrinkani qiimaha uu leeyahay ama qadarka uu leeyahay, wuxuu rasuulkeennu yidhi: acmaasha xagga Alle waxaa loogu jecel yahay oo ugu fadli badan oo ugu qiimo badan suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farxad qof muslima qalbigiisa aad gelinayso. Walaalkaa ma murugo ku abuur baad istidhaahdaa, mise walaalkaa farxad qalbigiisa ku tuur baad istidhaahdaa?
Rasuulkeenna waxaa ka sugan acmaasha ugu qiimaha badani inay tahay walaalkaaga muslimka ah farxad aad qalbigiisa geliso, waa kow. Waxaa kaloo ugu qiimo badan culays iyo kurbo iyo cidhiidhi iyo dhibaato uu ku dhex jirood ka faydo. Saddex, rasuulku wuxuu yidhi waxa Ilaahay uu ugu jecel yahay acmaasha gaajo iyo darxumo iyo duruuf uu la silcayood ka dulqaado. Waa saddexda arrimood uu rasuulkeennu yidhi acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay weeyi. Maxalu shaahidkeennu waa gaajada qofka muslimka ah laga dulqaadayo ama laga koryeelayo. Ugu dambayn, xadiidkeenna aynu soo qaadanayno, xadiidka Imaamu Muslim baa soo saaray, saxiixiisii ku qoran yahay. Rasuulka ayaa saxaabada la hadlay. Wuxuu yidhi isagoo rasuulku waa xadiidu Abi Hurayra, maanta yaa sooman buu rasuulku yidhi saxaabada. Abibakar baa gacanta taagay oo yidhi: ana yaa rasuul Allah. Rasuulku wuxuu yidhi: maanta yaa janaase raacay, qof dhintay oo la aasaya yaa soo aasay? Abibakar baa mar labaad gacanta taagay oo yidhi: ana yaa rasuul Allah. Waa tilmaantii labaad. Rasuulku haddana wuxuu yidhi: yaa nin miskiina wax siiyey? Faman adcama minkum alyowma miskiinan, yaa miskiin wax siiyey maanta? Abibakar baa tii saddexaadna gacanta taagay oo yidhi: ana yaa rasuul Allah. Rasuulku wuxuu yidhi: qof xanuunsanaya yaa buuqday oo u tegey? Abibakar baa gacanta taagay oo yidhi: ana yaa rasuul Allah. Waa afar arrimood oo Abibakar uu gacanta u taagay markuu rasuulku weydiiyey saxaabada. Nebigu wuxuu sheegay natiijada afartaa qodob. Wuxuu rasuulku yidhi afartaa arrimood qof muslima kuma kulmaan oo maalin ma wada sameeyo, ilaa hadduu wada sameeyo qofkaasi waa ahlu janno. Walaalayaal, miyaynaan go'aan nafteenna la qaadan karaynin afartan arrimood inaynu maalin samayno? Xadiidka Saxiixu Muslim ku qoran ayuu rasuulku leeyahay qofka sameeya waa ahlu janno. Nebi Maxamed hadalkiisa yaynaan ka shakiin. Ahlu jannaa tahay haddaad samayso, Nebi Maxamed baaba ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa afartaa arrimood. Waa adigoo sooman oo miskiin wax siiyey oo janaaso, waa xuquuqda muslimiintu isku leeyihiine, janaaso soo aasa, oo haddana qof walaalkaaya oo xanuunsanaya buuqdo oo guriga ugu taga. Afartaa hadday maalin kugu kulanto, rasuulkeenna ayaa kule ahlu janno ayaa tahay. Qofkaasi waa qof ahlu janno ah. Rabbigeen aayad qur'aana, waa idcaamu tacaam baynu intaa kaga hadalnay. Aayad qur'aana wuxuu rasuulku inagu yidhi sala Allah, Ilaahay wuxuu inagu yidhi uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey: waidaa xuyiitum bitaxiyatin, haddii laydin salaamo oo salaan laydinku salaamo, faxayuu biaxsana minha ow ruduuha, isla iyadii idinkuna ku celiya oo qofkaa salaanta ka qaada, ha ka aamusin qofkaa. Faxayuu biaxsana minha ow ruduuha, isla iyadii ku salaan ama tu ka wanaagsan ku salaan. Waxaa inoo muuqata qof muslimihi hadduu ku salaamo, ka la salaamay afar buu u qaybsamaa. Inaad iskaba aamusto ood salaanta ka celin weydo, assalaamu calaykum buu ku yidhi, waabad aamustayoo shibuun baa tidhi. Kow, waa suurtagal bay kaa tahay. Laba, waxaa suurtagal ah iyadana marka lagu salaamo inaad intii lagugu salaamay in ka yar aad qofkaa kaga qaado. Wacalaykum assalaamu calaykum waraxmat ullah buu ku yidhi, laba erey, assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum asalaam qura ayaa tidhi. Waraxmatullaahidii waad ka gaabisay. Intuu kugu salaamay in ka yar inaad kaga qaado. Saddex, waxaa kaloo suuragal ah intuu kugu salaamay in la eg inaad kaga qaado. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, wacalaykum assalaam baa tidhi. Afar, waxaa suurtagala intuu kugu salaamay in ka badan inaad kaga qaado. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, wacalaykum assalaam waraxmatullah baa tidhi. Afartaasaa qofka la salaamo loo qaybiyaa. Qofkaad salaantaa inuu aamuso, intaad ku salaantay in ka yar inuu kaaga qaado, isla intaad kugu salaamay in lagugu salaamay inaad ku qaado, intii inaad ka badiso. Laba waa dembiilayaal. Haddaad aamusto dembiilaa tahay, oo qof la salaamay oo shib yidhi waa dembiile, Ilaahay baa qofkaa ugu cadhoonaya, dembi buuna galay. Islaamku wuxuu ina amrayaa quluubta in la isku furo. Islaamku wuxuu ina amrayaa qoqobnida in la kala saaro. Islaamku wuxuu ina amrayaa in dadkii isku isnacbaa ama isku cadhoonaya ay walaala noqdaan. Wax kasta oo ka qayb qaadanaya isnaca islaamka meel kuma leh, diinteennuna beri bay ka tahay. Wax kastaoo isnac iyo ummad kala fogayn ka qayb qaadanaya, wallaahi alcadiim, uqsimu cala almimbar amaama alashhaad, islaamka beri buu ka yahay. Wax kasta oo cuqdad abuuraya ama isnac abuuraya Ama kala tag ummadeed abuuraya islaamku beri buu ka yahay. Waxaynu ognahay haddaba haddaad walaalkaa ka aamusto cuqdad baad abuuraysaa. Islaamku arrintaa beri buu ka yahay, waana dembiile. Qofka haddii la salaamo intii lagu salaamay in ka yar haddii uu ku qaado, intii lagu salaamay in ka yar, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi waa laba kelmadood, wa calaykum assalaam qura haddaad tidhaa dembiilaa tahay, dembiilaad noqonaysaa. Hadduu qofku assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ku yidhaha, saddex buu kugu salaamay, wa calaykum assalaam waraxmatullah haddaad ku qaaddo waa dembiilaa tahay. Wabarakaatuhdii maxaad ugaga tagtay? Ilen waa lagugu salaamaye. Ka aamusa iyo ka inta yar ku qaadaaba waa dembiile. Ilaahay aayadda wuxuu inoogu sheegay inta lagugu salaamay ku qaad, isla intii ow ruduuhaa buu yidhi, intii lagugu salaamay uun celi. Assalaamu calaykum haddii lagu yidhaha, wacalaykum assalaam baad odhan kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi haddii lagu yidhaha, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi baad odhan kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddii lagu yidhaha, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdaasiba ow ruduuhaada ilaahay sheegayo weeye, waa intii lagugu salaamay ood celisay, dembiile ma tihid. Faxayuu biaxsana minha, biaxsana minha mid ka wanaagsan ku salaantuna waxa weeye assalaamu calaykum marka lagu yidhaha inaad adigu in ku darto wacalaykum assalaam waraxmatullaahi baad odhan. Haddii assalaamu calaykum waraxmatullaahi lagugu salaamo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu baad kusii daraysaa. Labadaa dariiq buu ilaahay inoo baneeyey salaanta markaan qaadayno, inaan intii in ka wanaagsan ku salaannoon wax ku darno. Ilay saddexdaasi midiiba waa 10 derajo sidaynu ognahay diintu inoogu talagashay in laysku salaamo iyo in isla intii uun la celiyo. Labadaasaa inoo furan. In la aamuso iyo in la dhimo aayaddu ma ogola, qur'aanku inooma sheegin. Taasina waxay inoo tilmaamaysaa aayaddaasi sida salaanta loo qaadayo, waana xuquuqda islaamku isku leeyahay. Xagga fiqhigana waa masaa'ilka la yidhaha sunnaha ayaa waajibka ka fadli badan. Waxaa la og yahay waajib iyo sunna inuu waajib ku fadli badan yahay diinta. Salaad sunna iyo salaad waajiba isku ajri maaha, salaada waajibkaa ajri badan. Halkan laakiin salaanta marka la joogo, ka dadka ku bilaabaya assalaamu calaykum odhanaya waa sunnay u tahay, hadduu iska aamuso dembiile ma aha, laakiin ka qaadaya waajib bay ku tahay. Haddana yaa ajri badan? Ka bilaabaya ayaa ajri badan. Ka bilaabaya waa masaa'il yar oo la arkay sunnaha oo waajibka ka fiican. Nin haddaad dayn ku yeelato oo faqiir uu noqdo, qur'aanka waxaa inoogu qoran wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qofka addaynka ku leedahay hadduu faqiir yahay, ma dayn ma qaandhabi kartid intuu wax ka helayo, waajib bay kugu tahay inaadan qaan dhabin. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, ma xidhi kartid oo ma dacwayn kartid oo ma qaandhabi kartid ilaa intuu wax ka helayo buu ilahay ku leeyahy. Waa waajib inaad ka sugtaa. Inaad cafidaba ka waran ood ka saamaxdo waa sunne. Yaa ajri badan haddana inaad saamaxdo iyo inaad ka sugto? Sugiddii waa waajib, saamixiina waa sunne. Yaa ajri badan? Sunnaha ayaa ajri badan. Waa masaa'il aad u tiro yar oo diinta islaamka marka la baadhay culimmadu ay arkeen sunnihii iyo waajibkii ka ajri badnaaday. Hada wsalluu wslimuu cala albashiir الnadiir imtithaala biqowlihi tacaala ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma fasalli wslim cala nabiyina muxamadi وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وترحم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على آل إبراهيم وعلى إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نعوذ بك من الهدم، ونعوذ بك من التردي، ونعوذ بك من الغرق، ونعوذ بك من الحرق، ونعوذ بك من الهرم. اللهم إنا نعوذ بك أن يتخبطنا الشيطان عند الموت، ونعوذ بك أن نموت في سبيلك مدبرين، ونعوذ بك أن نموت لديغا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع دين وغلبة الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. لا إله إلا أنت، Subxaanaka ina kuna min alظaalimiin, ina kuna min alظaalimiin. Allahuma arfac cana alwabaa, allahuma arfac cana hada alwabaa. Allahuma akhrijna waakhrij almuslimiina saalimiina ghaanimiin. Allahuma sallimna maca saalimiin, allahuma sallimna maca saalimiin, allahuma sallimna maca saalimiin. Allahuma sallim almuslimiin maca saalimiina min hada alwabaa wa min hadihi alamraad. Allahuma arfac maqtaka وغضبك عنا. اللهم إنا نستغيث بك فأغثنا، ونشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا. اللهم إنا نشكو إليك قلة حيلتنا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وأن ترفع به ذكرنا وتضع وزرنا وتصلح أمرنا وتطهر قلوبنا وتحصن فروجنا وتغفر ذنوبنا وتشفينا من كل داء ومرض، وتشفينا من كل داء ومرض، وتشفينا من كل داء ومرض. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.